Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu murudiya wadiin. Halkan waxaan ku bilaabaynaa course aada u gaaban oo aan isleeyahay ardayda IT-ga barata ama technology-ga jecel, aan telecommunicationka kuwa barta iyo qof kasta oo raba inuu aqoontiisa kordhiyo waxbay ku caawinaysaa. Waa sidee u shaqeeyaan radio communicationsku ama communication. Laba loo kala saaraa: inuu yahay wired communication oo datadu cable dhex marayso iyo inuu yahay wireless. Qaybta waa qaybtii wirelesska, raadiyaasha, idaacadaha, TV-yada, waa sida u shaqeeyaan. Marka course-kan markuu dhammaado, qof kasta waxaan guddoonsiin doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, shahaado. Shahaadadana waxaa ka horeynaysa communication inuu lasoo sameeyo qofku, dabeetana completion certificate ayaan u diyaarin doonaa. Marka course-ka maxaan ku baran doontaa from beginning to end? Waxa weeyaan TX-ka ama transmitterka ilaa iyo receiverka inta laga gaadhayo iyo mediumka inta udhaxaysa, formationka waxa qaadaya, modulation wax la yidhaahdo, types of modulation, communication block diagramka u dhexeeya ayaynu awoodda ku saari doonaa. Marka course-ku hadduu dhammaado, waxaad baran doontaa shay kasta oo radio communication ku shaqeeya, principle of operationkiisa. Aan ku taabsiya marka koowaad radio communicationka applicationkiisa. Maxaa loo isticmaalaa? Qodobka koowaad waxaa loo isticmaalaa transform ama transfer information, in xog uu ka qaado meel uu meel kala geeyo. Maxaa ka mid ah? Local radioska, idaacadaha dhegeysatid. Waxa weeyaan waa informationka sidii kaga yimaadaan transmitterka idaacadda oo ku jira laga yaabaa 20 kilomitr, uu mobilka, mobile yaanan odhanaynin, raadiyaha yare gacanta ku sidatid uu kusoo gaadhayo, ama mobilka aad idaacadda ka dhegeysanaysid. TV broadcastka ka mid a, wifi-ga ka mid a, cellularka ka mid a, Bluetooth oo ah isaguna nooc communication systema oo isna very important ayaa ku jira, satellite-ka ku jira oo runtii casharo separate aan ka samayn doono. Waa intaasi waa sida xog looga qaadaya meel ee meel kale loo gaarsiinayo, waa in terms of communicationka marka loo adeegsanayo. Other hand, radio communicationka waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano sensors or detect objects, walxaha raba inay la ogaado ama la sense gareeyo iyadoo oon physical contacts lala yeelanayn. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan raadaarka, noocyo badan oo raadaara jira. Raadaarka madaafiicdiya waxaa detect gareeya, raadaarka diyaaradaha soo report gareeya, raadaarka loogu talagalay inuu badaha maraakiibta maraya, waxaasoo dhan detect gareynaya. Waxaa loo yaqaanaa radio detected ayaa loo yaqaanaa ama radar baa loo yaqaanaa. Body scanka ka mid a, marka adiga lagugu qaadayo scan ama MRI ha lagu saaro ama X-ray ha lagu saaray, waxay isticmaalayaan waa radio frequency ayay isticmaalayaan. Waxaa ka mid a material measurements, kolka material la qiyaasayo ayaa la dhex mariyaa, dabeetana walaxda waa lagu cabiri karaa, waa lagu ogaan karaa. Radio waveska sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in wax lagu heat gareeyo, sida tusaale ahaan microwave ovenka guryaha inoo yaala ee aynu ku samaysano bahasha loo yaqaano pizzada, ama lagu isticmaalo ee loo adeegsado keegaga ama cuntadaba lagu yaro kuleylsado. Waxaa loo isticmaalaa nooc ka mid a radio communicationka, waxaana loo yaqaanaa heat objects. Industry applicationska kamid a, warshadaha waaweyn radio communicationka oo isticmaalaan si ay wax u soo saaraan, applicationskooda si ay ugu isticmaalaan. Kuwaas waa qaar ka mid a. Marka waxaynu hadda laga bilaabo baran doonaa from beginning basic radio communicationka, oo waa physicskiibuu basic ahaan aynu ku baran doonaa. Conceptiska guud aynu kaga hadli doonaa waxa weeyaan waa basicgii aynu naqaaniyey radio communicationka ama electromagnetic inductionkii ama electromagnetic energygii, waayo xog baa meel laga qaadaya meel la gaadhsiinaya. Marka goobtaadaad iga daawanaysid hadda ayaad iga soo follow garayn doonta haddii Ilaha idhaahdo. Message reeb, materialkan kuusoo diraya casharada markaad dhamaysatid eed wada daawatid. Haddaad completion certificate u diyaar tahay, waan kuu soo diri doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Barasho wanaagsan.